Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Horta dee hadalkii waa dhammaysteenoo meelaan kaga wax lasii naxnaxiyo garan maayo. Waxay noo ballana saa u hadasheen inaynu hawsha u fulino. Intii lays odhan lahaa ilaa hadal badan waxba ma taree, hadalka haddii guntiisa la helo waan kugu raacsanan baa la sidaa aad tidhaahdeen baa inoo guddoonaa. Dalkaynu horu marino, wanaagaynu ka shaqayno, duruufaha inagu xeerana waynu ognahay. Waxaan aad iyo aad ugu farxay hadalkiina aada soo jeedseen dhammaantiin, haddaydaan dee kasoo tashan xalay oo waddo cusub oo runtii qofkii maqlaba farxad gelinaysa ayay ahayd. Sidaa hadalka mawduuca halkaa ka qaadanaysaa udhigtay muxuu ka koobnaa? Maskax furan wuxuu ka koobnaa, waxaa la wadaninimo, nationalism, niman qadiyad dalka fikiraaya. Waxaa ku jirtay energy, quwad, xoog dhalinyaranimo oo qof walba waxa ka muuqata tamar ay leedahay dhalinyaradu. Waxa ka muuqday garaad aqooneed oo korsan. Intaa markaan hadalkiini ka dhuuxay, taariikhdu iyaday soo celisa. Sida aad sheegteen, ma jiro horumar ka dhacay adduunka, dal kasta iyo wakti kasta iyo casri kasta horumar ka dhacay oo aanay samayn da'diinaasi, da'daa dhalinyarada 30-ka iyo wixii ka bilaabmay, ma jiro. Wax alliya waxaa isbeddel adduunka ka dhaco o dhan waa da'diina. Markaa qof kasta maanta wuxuu farxay Somaliland in raggii iyo hablihii da'da ahaa Somaliland ay hayaan tubtii caalamka o dhan hore ugu maray oo dalkii rajo cusub baa gelisay. Saan u hadlaysa, rajo cusub ayaa ka muuqata. Insha Allahu taasaa inoo hirgeli doontaa. Halkaa dhigteen baan ku raacsana. Maxaa isku soo sharaxay dowladaha hoose? Maxay dadku idinku codayeen? Maxaa idin hor yaalla? Adduunka oo dhan, ka u taajirsan iyo ka u faqiirsan, duruufaha loo dhistay dowladaha hoose waa caalamiyan. Dhakhtaradana waxaa la yidhahdaa kuwa theatrka, qofka la qalaa inta gasha, nurse ka wax qala, ka xaada, waa dad gaaroo loo tababaray. Cid walba iska gasha theatrka dee iyagoo dhakhtarada. Marka idinka waxaa la geeyey theatrkii dadka ayaa taalin, waa idinka dowladda siista. Dadkiina waxay u baahan tahay wax badan dee horta in laidila fahmo, dheeto la isla fahmo. Marka waxaad u doorateen hawl baa isu dhigteen. U malayn maayo qof idinka mid dowladda hoose waad ka lacagaysan doontaa. Waxaan isleeyahay dhammaantiin, idinka iyo kuwii doorashadii la galee aan soo bixin ee kaydkiina ah oo idinla mid oo idinla mas-uuliyada oo codka dadka sita, wuu dhacay hebel maaha. Qofkii kula doontay waa kula xil, ixtiraam buu kaaga baahanya, status buu kaaga baahanya, waa qofka kugu dhow ku caawin karaya. Haddii aad relationkiina aada wanaagsan oo xilka uu sido, ila cod buu sidaa, waa codkiisa aadba kusoo baxday aad ku qadariso. Marka intiinaas waxaa u timaadeen oo da'diinii idinla midka adaan soo doonanin ee dhibtaa iska nacay dheertiin, waa daljacaylnimo, waa hawlaa isu dhigteen. Saasaa loo sharxaya. Hadalkiinina taasaa ka muuqatay, hadalkii aad tidhaahdeenna taasaa ka muuqatay. Laba noo iskalaasaa fadhiya imika, nina waa wasiir, nina waa meel waa lasoo doortay. Dee labada adaa lagu doortay, labada adaa lagu soo doortay oo culayska badan ku fuulaya. Wasiirku wasiiru dhex yimid, madaxweynu la joogaa, dowladda buu kaga qayb jiraa, isaga cidina may soo dooran dee. Marka imika mas-uuliyadda titleka waa kala laba oo hawl kaa weyn waaye, saxiix saxaaga uu ka weyn, laakiin xaqiiqada dhabti dee kii meel kala doortaa yaa dabka saaran, adaa daawaha u dhow. Markaan intaa isla soo sifayno, haddaynu intaa isla fahmno, dowladda hoose meerta maxay hor yaalla? Dhowr shan qodob baa laga soo qaaday inta ugu culus ee dowladda hor yaalla caalamiyan. Kolka hore waa mushkiladda bulshada aad xukumayso. Maxaa ugu weyn? Bulshada way tarmaysaa. Intii aad wasiirkahayd magaalo waa lagu doortay, dad baa kusoo kordhaya, habeen walba dhalanaya. Had iyo jeer inta dhimatay inta dhalatana innaga saddex lowlaabo inta dhalataa ka badanta kuwa dhinta. Marka saddexaa bilood joogteen populationkii in badan baa kordhay magaalada timaadeen. Ilmihii dhashaaba wuxuu kaaga baahan yahay mas-uuliyad, biyo, nolol, caafimaad, waa hawl soo kordhay. Qoyskii hadduu qol deganaa wuxuu baahan yahay qol ka badan inuu helo. Hadduu aabbihii mishaarada ku helay, hooyadii waxaa loo baahan yahay wax ka badan.
Mas-uuliyadda koowaad cidda kusoo dhacsana waa adiga. Markaa bulshadu way koraysaa, waa dhibaato ku taala inaad ka fikirto meeyarow. Bulshadu way iskhilaaftaa mar walba, way is haystaa labada jaarki, waa binaadam wax ku abuuran, adaa lagaa rabaa khilaafkoodii inaad xaliso. Bulshadu waa conservative meelay joogtaba, cid kastaba hada sidaa ay yihiin. Maanta gurigaad joogto baashaa in meeshaa laga qaado halkaa la geeya, qof kasta waxa maxaa loo qaaday? Hadaa tiraa waa jirjiro, aad baan u arkayn laga ma oga, laakiin dadku waxay jecel yihiin waxa uu yahay inuu ahaado sidaa uu yahay. Dadku in laga bedelo way ku adagtay, ka guur. Haddaba waxaa lagaa rabaa inaad caqli cusub keentood wixii ka rarto. Maxaa ugu yar xashiishkaan iska ururino, waa lagu maqlaya laakiin waa la karaahsanaya, war ninkana qaylo badana. Ta labaadna waa maxay ee idin haystaa ee inaga inoo gaarka? Waa nabadgelyada. Dal ictiraafsay manihin, dhaqaalehenu wuu yaryahay, capacity-geena security wuu yaryahay. Dee degmadaada booliiskeeda iyo wardoonkeeda iyo amnigeeda oo amnigoo laba ah lagaa rabaa mayro. Mar waxaa laga rabaa dadkan waa deganay inay nabadkooda noolaadaan, ood kala ilaaliso, ood u kala gar qaado, ood kagar darunta u sheegto. Laba, waxaad u baahan tahay inaad ilaaliso cadowga dalka yaa soo gelaya. Markaase amnigeena inaga muxuu ku xumaanayaa? Dalalkeena Africa ee weliba Geeska Afrika dhibaato aan wada qaybsanaa jirta, oo maadaama dowladaha dagaalo badan ay ka socdaan Geeska Afrika oo ay ummaddu isbedelayso, ummaddu waxay ka iimaan daran tahay oonay aaminsanayn stateka waxa la qaranka, oo waxay soo aaminaysaa family hoose. Marka waxaa abuurmaya myth inuu qofkaas qofkaa la celiya mar walba. Marka taa amniga gudaha adoo ilaalinaya inaanu cadowga kalena kusoo dhex dhuman taa, oo meelaha hadii jeer cadow kasoo dhex diso ay tahay ninka balaayada wada, idinkaa ladinka rabaa inaa ilaalisaa, waayo dowladda dhexe idinkaa ugu dhow, ila idinkaa hogaaminaya. Tusaale wacan waxaa Laascaanood, dadkii meeshaa joogay een la dhibin, meerkaa dee ka xoogaa leh waa iska horeysteen. Deetana waa la socotaan, dhowr iyo 80 qof baa lagu dilay oo qof karmeedkiia kaba badan ee dowladdiia. Mar alli marka la yidhaha maxaa dhacayna, way ka murugtaa dadkii, ilaa siba wax loo raadiyaa. Bal meeshana la hubiyo. Hubinta waxaa noqotay in halkan wax qeyr caadi inay yaallaan, deetana ay baahan tahay meeshan inay sida baacmushir kala noqoto. Dee waana ku adkaatay markii la baacmushirka kaloo noqdo la sinada dadka kale, deegaankaa loo raaca wixii yimaada, meerku ha xukumo, odayaashu ha xukumeen, haddii la mid noqdeen gacan kalaa ku jirta. Marka nabadgelyadiina saasay dushiina kusoo fuulaysa. Bulshadii iyo nabadgelyadii waa ko, waa labada ugu muhiimsan. Waxaa kaloo idin haystaa inaad horumar keenta baa laidinka doonaya. Meer kastoo la doortay waxaa la leeyahay maanta dadkeen wuxuu cajaa'ib ku yihi kaa sugi maayo. Haddaad tiraa war Soomaali Soomaali geelaa ugu yaad ugu jeceshahay oo 13 bilood baad sugtaa, ee bal wax iga sug, cagta ii dhig aan wax kuu sameeyay. Haddaad galbeedka qoladaan geel lahayn timaadana, beer aanad garana wax ka soo baxayo ood ku tacabtay oo maalin walba ku soo daashay oonad garanay roob iyo keliya iyaad ka sugtaa wax ka soo baxaya. Bal ii yarkaadii horta dee aan wax kuu qorsheyn, wax kula doonaya, kaa sugi maayo. Ina alinsaan kaana cajuula, dadku waa deg deg, kii weynana way kasii degdegsayn, idinka sugi maayaan. Muxuu kordhiyey shalay dhaantaa la yidhi, kii hore muxuu taray? Waa iska caadi. Marka waxaa laga rabaa horumar deg dega. Qodobadaas ayaa laga rabaa inaad xalisaan. Qof kasta oo xil hayana, ama madaxweyne ha ahaado, ama wasiirka ha ahaado, ama agaasimo ha ahaado, xilkuma kale qof walbana intaan laagba hor taalla oo kasi. Markaad adigu iminka magaalo hayso, adna magaalada hayso, wasiirka daakhiliga intaasu magaaladaas ku timaada oo ka doonaysa intaa ay kaa doonaysa in lag, wasiirka horumarinta waddooyinkana intaan lag bay ka doonaysaa, ka caafimaadkana intaan lag bay ka doonaysaa. Maanta wasiirka uga hawl badan Somaliland ee hawsha ugu badan saaran tahay, kii caafimaadkii ka tacliintii waa laga hawl badan yahay. Ka biyaha laga rabaa inuu meel walba waraabiyo, biyana lama hayo. Ka biyaha ayaa laga rabaa inay tuulo waliba biyo hesho. Ilaahna waaba inoo gargaaro imika iyadoo karantiyo deertii waxbuu waabna sii badan yahay, laakiin isaga mar walba waran baa ku taagan lixda goolo biyo keena. Waxaa lamida ka waddooyinka, waxaa laga hadlaa wadda. Marka lixdaasaa inuu dul yaalla oo la rabaa inaad xaliso, aynu xalino. Xil kastaan hayno, magac kasta inoo bixi, way sii kala kordhayaanu.
Maalintaad xil qaaday xuquuqdaadii waad weyday. Meeyarow, xuquuq badanood leedahay waayeysa. Hadalkaagu waa xadiday, dhaqankaagu waa xadiday, ciddaad la xidhiidhaysaa wuu xadiday, goobtaad tegaysaa waa xadidan tahay, waxaad qabanaysaa waa xadidan tahay. Waayo adaa dadkay soo hortaagay. Markaa bulshada hadday Islaam tahay waxay ku dhaqmaysaa waad ku dhaqantaa. Hadday Soomaali tahay dhaqanka ay leedahay gobonimo taqaano waanad ku dhaqantaa. Haddii intaa lagaa wado tacab badan tacab tahay baraka male, waayo aaminaaddii baa qaldan. Mujtamaciina dee wuu iska wada khilaafsan, iska wada hor imanaya. Marka waxay ku soo ururtay adoo dadaalna waa laga yaabaa inay dadku rumaysan waayaan waxaad wado dadka laftiisa psychologically aan mararka qaarkood dee wuxuu lagu akhriyaa. Waa lagu yidhi bukura intuu wuxuu doonaa sameeyo, intuu balaayo turmuro waa la lahaa, dee war waa la lahaa maaha. Bal ninkan laftiisu ciqaabay xilka hayee meeyarka miyaa hayaay kii horaa dhaamay adeer muxuu sameeyey waxa miyuu adiga kula soo joogay mee dee waa sii la yidhi rag looga qaateynaya bal hubso isna dulmayaa laga yaabaa. Aaminaad baa ka noqotay. Sidee aaminaaddii loo helayaaba haddana timid. Aaminaaddii markii la waday waxaa la sugaya afar qodob. Haddii aad si fiican u xalisho waad ka dabaalan karaysaa aaminaadda. Afartaasi waxaanad xukuntoo dhamis afar unbay isugu yimaadaa. Dadka aad xukumaysa waana taqaanaa, dareenkooda waanad ogaataa, say u dhaqmaan waanad ogaataa, waxay ka dadaanaya waxay ogolaya waanad garataa, waxa ka dhexeeya waanad garataa. Waa bad dhan. Haddii aad dadkii fahamtay markaa waxaa lagu joogaa waanad qorshe u haysaa ay liqi karayaan. Xaasibu nnaasi calaa cuquulihim, waar dadka caqligooda kula dhaqma. Haddii qofkii waxaanu garanayn ba adiga kuu soo wadaa oo isaga aanay caqligiisaba gelayn, dee si qabo wax ugu sheeg. Saddex, qorshe muxuu u baahan yahay? Fuli. Waa ta ugu adag haddaba wixii o dhan ka kaale fuli. Magaalada baad qorshaysay, waxaad tihi halkaa waxaanu ka dhisanaa maanta magaalada market, magaalada market bay u baahan tahay, halkan hore way xun tahay, meel cusub baan jeexaya, waan qorshaynaya, halkaasaynu xoolaha ku qaadaynaa oo ku jirta wasakha saasaynu iska dhigaynaa, biyahana saasaynu u keenayn. Wixii ood ku daashood tan 6 bilood wadeenood sheekh iyo shar isku keen, markaad keento kii halkaa qulunka aad deganaa dooxee doox maraya ee khariba haddaad tiraa ka guur, xabad baa lagaala hormaraya, dagaal baa lagaala hormaraya. Markaa fulintiibaa waxay noqonaysaa wax adag. Colkiina doortay ceebta aladii baan idiin sheegay haddaba aana wasiiradu lahayn. Dadka la doortaa ceebta ku dhacdaan kuu sheegaya. Bini aadmigoo dham dareen buu leeyahy la taabto oo laga adagay. Markaa tira waan fulinayaa, intii ku dooratay kugu socotay berigii aad tirahdo raggii kula hawlgalaan ku imanaya kuli may annaga baad ma annaga baad naga bilowday. Intii aad qadarinaysa soo doortay tirahdo waa rag waa dadka waa dee alladi maa bacdu ayaa kaaga hor imanaya. Markaa waxay kugu markaa wixii aad qabanaysay iyo wixii aad ku daashay iyo saad u arkaysay iyo dadkii halkaasay taalla hadda horganimadu. Waxaan idinku ducaynayaa in Ilaahay xilkaa qaadeen idin nab yareeyo. Waxaa kaloo idinka doonayaa inaad qarannimadaa tidhahdeen waddo inaad waddaan. Golaha deegaanku wuxuu fadhiisan karaa marka uu ogolaado badhasaab. Maxaa loogu xidhay codka golahaas? Maxaa ka horeeya oo sharcigu idinku hiliyey? Dowladaha hoose waxay curan karaan xeer iyo sharciyo ay leeyihiin oo ah bylaw. Yay bylaw u yihiin? Ka dowladda dhexe. Ka uu baarlamaanku baasgareeyey koluu kaa hor yimaado kaagu waa null and void. Baarlamaankana markuu ka hor yimaado dastuurku waa null and void. Marka xeerkaagu ile magaalada xukuntaa qura adigu Hargeysada xukuntaa dalka ma xukuntide, xeerkaagu adigu kuu gaaraya. Hadduu kii dowladda dhexe ka hor yimaado, wasaaradda ka hor timaado, waad joogsanaysaa. Maxaa loo siiyey wasaaradda awoodda? Waxaa loo siiyey in ay jeegarayso qaladaadka ka yimaada dowladda hoose. Markaa dee waa run oo saddex dul jooga ama 15-kii oo malo ku qeylaya taayaanad aad intaad tallaabadii u qaadtay aad ogolanaysaa ha ka dhigine, xeer baad leedahay oo sharcigii baa ku talahay raac. War maxaaba laygu maxaa lay haysta? Waa lagu kala baxaya, waa lagu qalad u fahamtaa. Markaasaa la bilaabaya oday u sheeg kan qabta inaan kala hadlo waxba la hadli maayo. War ninku sharciga halku ka maraya. 3 bilood inkoo joogin baa wada bilowdeen dhowr meelood, hala bedelo, hala bedelo, ha bedelo.
Maadaa meeshiiba galay, maxaad bedeli? Madaa waxba xisaabiyey? Goor baad dib u ordaysaa. Haddii la bedelayo, soo in laga fikra maaha ninka dembigaasuu galay, kaasuu galay, ka raggan kalee yimid, soo in la qiyaasa maaha ninka soo baxaya muxuu qorshahayaa, isaga akhlaaqiisu maxay tahay, yaa imanaya. Dee baashu maaha baaskeelka yaraa shoogga ii dhiibe, ya qaran baa la maamulayaaye. Beerada waxaan leeyahay raggan doorto waxaasoo dhan idinku akrinaya oo wax wada jire eh. Haddee wax adagta iyaan loo baqanin, waa lagu bedelaya, waa lagu caay. Dad madax soo doorta, cayda ogolow, faallada ogolow, waxaanad lahayn ogolow, laakiin dadki waana socota. Laakiin ha u ogolaan dee inay dantii ka adkaatay intii xumayd. Intaa ayaa hadal badni. Aad iyo aad waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah.